Barnaamijka Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha mogaan barnaamijka Xogta Dahsoon. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon oo habeen kastoo Arbaca idinka yimaada stuudiyaha telefishinka Somali Cable magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijka waxaan caawa ku eegin doonaa qodob ku saabsan ciidanka AMISOM ee jooga Soomaaliya oo ku jooga qaraarka Qaramada Midoobey, oo ciidan qaata lacag aada u fara badan, lacagtaas oo aanay qaadan ciidamada Soomaaliya. Ciidanka AMISOM waxaa la sheegayaa in meelaha ay joogaan ay yihiin meelaha ugu ammaanka daran Soomaaliya oo dhibaatooyinka iyo weeraradu ay ka dhacaan, halka dhulka kale ee Soomaaliyeed aan ciidankaasi joogin u yahay dhul ammaan leh. Maxaa ciidanka AMISOM loogu bixinayaa qarash aada u fara badan, iyadoo la awoodi karo in qarash intaa ka yar la siiyo ciidanka Soomaaliyeed, islamarkaana la dhiso si ammaanka ay u hantaan? Maxaase hortaagan in ciidanka Soomaaliya dib loo dhiso? Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa qaraar isku raacay sanadkii 2007-da waxa uu ku ansixiyey in ciidan ka socda Midowga Afrika la geeya Soomaaliya. Soomaaliya iminka waxaa ku sugan 22,000 oo askari oo ka socda Midowga Afrika. Ciidamadaasi badankooda waxay ka socdaan wadanka Uganda. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah ciidamadaasi wadamada Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo dalka Burundi. Burundi oo ciidamadooda Soomaaliya qeyb ay ka joogaan waxaa iminka ay gashay kaalinta wadanka dunida ugu faqrisan, waxaana ciidankooda ay joogaan Soomaaliya oo ay ammaanka ka sugayaan. Sidoo kale dalka Burundi wuxuu ka mid yahay wadamada shaqaaqadaha iyo rabshaduhu ay ka jiraan ee dalkan ee qaaradda Afrika, iyadoo kadib markii madaxweynahooda doorashadii dhowaanta uu diiday natiijada kasoo baxday ay ka dhaceen mudaharaadyo, dibadbaxyo rabshada wata iyo dagaala iska hor imaadiya. Sidoo kale Burundi waxaa la sheegay inay tahay dal aan horumarsaneyn marka laga hadlayo xagga nabadgelyada, xagga adeega bulshada. Hase ahaatee ciidamadooda waxaa shaqo ay u joogaan, usoo shaqo tageen dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee qeybo kamid a gobolada dalka oo ay joogaan. Etoobiya waa wadan darisa, Soomaaliyana dhibaato badan ay kala dhexeysa, colaado badan ay dhexmareen, dagaalo badan ay dhexmareen. Hase ahaatee ciidamadeeda waxay qeyb ka yihiin ciidanka Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya. Etoobiya ka sukow ciidanka Midowga Afrika, ciidamo kale oo aan tiradooda la ogeyn ayaa Soomaaliya ka jooga, inkastoo ciidankeeda lagu qiyaasay ilaa 4,000 kuwa Midowga Afrika. Ciidankaasi hase ahaatee waxay geystaan tacadiye ka dhana xuquuqda bani aadamka oo dhibaatooyin aada u fara badan oo shacabka Soomaalida loo geysto. Waxaa ugu dambeeyey weerar ka dhacay sanadkii hore magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan, halkaasoo la sheegay ilaa lix oday oday dhaqameed in ciidamada Etoobiya ay ku dileen. Sidoo kale ciidanka AMISOM, warbixin ay soo saartay hay-adda Amnesty International ayaa lagu sheegay xuquuqda aadanaha in sanadkii hore Julay ay ku dileen 11 qof magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo xitaa qirteen ciidanka Midowga Afrika. Sidoo kale tacadiyaas waxaa kamid a weerar habeen hore lagu qaaday gaari ay dad rayida sarnaayeen oo qudaar sitay meel u dhow degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka AMISOM arrintaasi weli kama hadlin, hase ahaatee waxaa la sheegay in lix qof ay ku dhinteen weerarkaasi. Ciidamada AMISOM ka suko tacadiyadan waxaa kaloo lagu qabtay dhowr dhibaato ay kamid tahay inay xitaa gadanayeen saanad military iyo shidaal, taas oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho oo hay-adaha ammaanku ay qabteen. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Muqdisho magaca Soomaaliya ay ku qaataan lacag aada u fara badan, iyadoo Midooda Yurubna uu ku bixiyo dhaqaale aada u fara badan ciidankaasi. Marka hore kusoo dhawaada warbixin telefishinka Somali Cable uu ka diyaariyey ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan iyo mushaarka ay qaataan iyo waxa uu yahay shaqadooda. 19-kii January sanadkii 2007-da ayaa Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika waxay isku raaceen hindise ahaa in ciidamo nabad ilaalin la geeyo Soomaaliya, kuwaas oo ka socda qaaradda Afrika, si ay u caawiyaan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waqtigaasi wajahaysay duulaano xoog leh kaga imanayay kooxaha Islaamiyiinta ee Soomaaliya oo Shabaabku ay ugu tun weynaayeen. Qorshahan waxaa ansixiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 21-kii February isla sanadkaasi 2007-da, waxaana ciidamadii ugu horreeyey u diray Soomaaliya dalka Uganda, waxaana markii dambe kusoo biiray wadamada Burundi, Jabuuti, Itoobiya iyo dalka Kenya.
Sharciyadda joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya oo dhowr mar la cusbooneysiiyey ayaa markii ugu dambeysay waxaa la cusbooneysiiyey bishii Juulay sanadkan 2016-ka, waxa ayna ku eg tahay 31-da bisha May sanadkana soo kulaalaya ee 2017-da. Ciidamada AMISOM waxaa Midowga Yurub uu sanadkiiba siiya adduun gaaraya 200 oo milyan oo dollarka Mareykanka, taasoo askarta loo siiya mushaar ahaan. Halkii askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM waxa uu qaataa mushaar gaaraya ilaa 700 oo pound oo lacagta dalkan Britain, taasoo u dhiganta $1,028. Ka sokow mushaarka ay qaataan, waxaa sidoo kale jira qarash kale lagu bixiyo arrimaha caafimaadka, saadka milatariga, sidoo kale hoyga ay seexdaan ama goobaha ay degan yihiin ciidamada Midowga Afrika, safarkooda markay doonayaan in dalkoodii hooye ay fasax u aadaan. Dhammaan qarashkaasi waxaa kaba Qaramada Midoobay iyo dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaa jira tababaro iyo sanado kale oo milatari oo la siiyo ciidamadaasi. Inkastoo ciidamada AMISOM ay qaataan qarash fara badan oo lagu bixiyo magaca Soomaaliya, haddana waxaa dad badani ay aaminsan yihiin in doorka xasilinta Soomaaliya uu yahay mid aan la filayn oo ciidamadaasi heerkii la rabay aanu gaarsiisanayn. Kooxaha Shabaab ayaa weli awood muuqato leh, waxaana ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolada Bakool, Hiiraan, Galgaduud iyo qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ciidamada Itoobiya oo magaca AMISOM hoogsanaa ayaa ka baxay qeybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana halkaasi dib u tagay xoogaga Shabaab. Kasukoo gobolada waxaa dhibaato xoog leh Shabaab ay ka wadaan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, oo weerarkii ugu dambeeyay gaari loo isticmaalo ka dhacay afaafka hore tekada weyn ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ah goobaha ay joogaan ciidanka Midowga Afrika. Dhisidda ciidamada Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in beesha caalamka ugu qarash yar tahay, islamarkaana marka laga hadlayo xagga ammaanka ay ka wanaagsan yihiin Midowga Afrika. Hase ahaatee taasi ma ahan mid muuqanaysa iminka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ka hadlayay tababar ciidamada Soomaaliya loo soo gabagabeynaya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in ciidanka Soomaaliya iyagoo ammaanka ay hanan karaan, islamarkaana ay bedeli karaan ciidanka shisheeye, oo waxa ay qaban karaan uu yahay wax muuqda.
Ciidanka maanta dafcadda ee halka ka qalinjabinaya runtii inay madaxa ku hayaan dalkan ahmiyaddiisa waa amni, amni, amni. Waxa maanta annagoo dhan aan xoogga saarayna waxa weeye in ay ciidankii Soomaaliyeed ee dalkan cadowgan jebin lahaa, dalkan amnigiisana la wareegi lahaa. Maanta waa ugu mahad celinaynaa ciidamada AMISOM iyo dadka kaleeta gacanta ka geysanaya amniga Soomaaliyeed in la sugo. Laakiin amnigu wuxuu sugmayaa keliya maalinta annaga aan la wareegno amniga dalkan ee aan ku filnaano. Maalintaas ayaa amni saxa dalkan ka dhacaya.
Ka sokow madaxda dalka, dadka rayidka ayaa aaminsan in ciidamada Soomaaliya haddii la tayeeyo islamarkaana mushaaraad la siiyo laga kaaftoomi karo ciidamada ajnabiga lagu bixinayo lacagaha faraha badan, kuwaas waxqabadkooda uu gaabinayo.
Ciidamada shisheeye waa laga maarmi karaa. Waxaa lagu xooggii dalkii oo dalka joogay oo magaalada dhex taagan ayaa la raba in la aruuriyo, kuwii shaqaynayna lacag la siiyaa. Marka masalan aniga 75-ka ayaa xoogga dalka qortay, soo dagaalamay, haddana magaaladii unbaa dhex joogane. Haddii aana loo wacdana diyaar baanu nahay, xataa lacag lacag waa shaqayn karnaa, waana ka marana ciidamadii shisheeye na dhex fadhiya. Ma garatay? Ani 75-ka Hilweynaa ka soo baxay, waxaan ahaa ciyaal biidkii la yidhi kooxda biidka. Marka xoogga dalka waa isku filan yahay, ciidan ku filana waa qabaa. Ani darajada halka gacan ku gaaray waxaad isbatoole, ma garatay? Darajadan kormeero koowaadaan ahaa marka dowladda burburtay. Marka waxaas oo dhan aniga xooggeena dalkii magaalada joogaan, ani haddaba mar iskee u shaqaystaa, waxaan ku qorantaa haloo ilaa ihahdaa waxa la ii soo dhiibay. Haddana haddii laga maarmi waayo diyaaraan nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aniga annaka aan ciidamo aan shisheeye waa ka maaranaa, haddii ciidankayna la tayeeyo ee wax la siiyo ee mushaaraadkooda la kordhiyo, ciidamo shisheeye waa ka maaranaa, 100% aan ka maaranaa. Ciidan annakaa qabno, annakaa maxaan ku leeyahay waddankayna difaacayno. Waa haddii la siiyo wixii ciidamada shisheeye la sii lahay in ayaga la siiyo aa fiican. Marka saasaan leeyahay aniga su-aasha layga weydiiyey ciidamada xaggooda, saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Qorshaha golaha ammaanku ansixiyey bishii Julay ee sanadkan ayaa waxaa qayb ka ahaa in ciidanka AMISOM ay awoodda ku wareejiyaan ciidamada Soomaaliya marka ay ka baxaan dalka sanadka 2018-ka. Hase haatee, waxaa muuqanaya in ciidamada Soomaaliya weli aan u diyaarsaneyn oo habacsanaan ay jirto, waxaana taa lagu dhaliilayaa beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya aan u soo jeedin tayeenta iyo dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Meelaha aanay joogin ciidamada AMISOM ayaa lagu tiriyaa inay yihiin meelaha ugu ammaanka badan, sida Puntland iyo Somaliland, halkaas oo ciidanka Midowga Afrika aanay joogin. Puntland waxay la dagaalantaa kooxaha Shabaab iyo kooxda ISIS oo dagaalkii ugu dambeeya ka dhacay magaalada Qandala oo kooxdaasi ay weerartay. Hase ahaatee, ciidanka Puntland ay dib u qabsadeen iyagoo wax kaalmo aan ka helayn ciidanka Midowga Afrika. In la tababaro askarta Soomaalida waa mid la ogaaday in awoodda u yeelan karaan inay kaafiyaan dhanka ammaanka. Haddaba ciidanka Midowga Afrika lacagta ay qaataan sanadkii waxay gaaraysaa 200 oo milyan. Lacagtan badankeeda waxaa bixiya Midowga Yurub. Ciidankan waxaa la sheegay in qaraarkii ugu dambeeya la ansixiyey uu ahaa bishii Julay ee sanadkan imika sii dhammaanaya ee 2016-ka. Qaraarkaasi waxaa qayb ka ahaa in ciidanka Midowga Afrika ay ka shaqeeyaan sidii ciidanka Soomaaliyeed loogu wareejin lahaay awoodda iyo tababarada, islamarkaasna ay ula wareegi lahayeen xaaladda ammaanka dalka. Hase ahaatee, waxaa muuqanaya in ciidanka Midowga Afrika arrintaasi ayna sameyn, iyadoo ciidanka Midowga Afrika ay xitaa iskaga baxeen qeybo kamid a gobolada dalka, iyagoo aan ku wareejin ciidanka Soomaaliyeed qeybo kamid a gobolada Hiiraan, Galgaduud, halkaas oo kooxda Shabaab oo dowladda guluf colaadada kula jirta ay dib ugu soo laabatay ayna u haysato deegaanadaasi. Ciidanka Etoobiya ayaa sidoo kale ka baxay meelo fara badan oo kamid a goboladaasi, iyagoo ku joogay magaca AMISOM. Haddaba waxaa jira dhul Soomaaliyeed oo fara badan oo ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM aanu joogin, waxaana ka mid a meelaha ugu ammaanka badan Soomaaliya. Dhulkaasi waxaa ka mid a deegaanada Puntland, maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Puntland waa buqcad ku taalla waqooyiga Soomaaliya, waana dhul aada u ammaan badan. 1998-dii ayaa Puntland wuxuu ku dhawaaqday maamul goboleed qeyb ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland waxaa lagu ammaanaa in xasilooni ay ka gaartay arrimaha amniga marka laga hadlayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dhibaatooyinka ka jiro. Puntland waxaa weerar iyo guluf ku qaaday kooxda Shabaab iyo kooxda kale ee maylka adag ee Daacish. Hase ahaatee, iyagoo aan kaashanayn ciidanka Midowga Afrika ayay iska difaaceen oo ciidanka Puntland ee Soomaaliyeed ayay markaasi dhulka ka xoreeyeen. Waxaa ugu dambeysay magaalada Qandala oo dhowaanta koox taabacsan Daacish ay qabsatay, hase ahaatee ay mar kale ka hantiyeen ciidamada badda iyo kuwa dhulka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haddaba sidee u shaqeeyaan ciidanka Puntland? Waana ciidan nooceeya? Maxayse ka kooban yihiin qeybaha kala duwan ee ciidamada Puntland iyo qaabka u shaqeeyaan? Waryahayaga magaalada Garowe, Jaamac Dabaraani, ayaa warbixintan ku eegaya qaabka ciidamadaasi ay yihiin.
Maxamed Maxamuud Dhoore, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ciidamada Puntland waxa ay ka mid yihiin ciidamada haatan Soomaaliyeed oo la odhan karo waa kuwa ugu awoodda badan meelaha ay joogaan, sida ay u shaqeeyaan marka maamulada federaalka ee dalka ka jira loo eego. Waa ciidamo aysan wehelin dad ajanabiya oo dhinaca security-ga iyo amniga aysan ka wehelin. Waa ciidamo soo dhisnaa muddo dhowr iyo toban sana oo 20 sano ku dhow. Ciidamadaasi waxa ay isugu jiraan ciidamo military, oo dhinaca militariga waxaa ugu jira ciidamada daraawiishta, waxaa jira ciidamada booliska, waxaa jira ciidamada asluubta, waxaa jira ciidamada sirdoonnada kala duwan oo ay BI da iyo ka mid tahay qaybta CID da. Waxaa jira ciidamada gaar u tababaran oo loo yaqaano PIS, iyadana qayb bay ka yihiin ciidamada Puntland ka jira, kuwaasi oo ka mid ah ciidamada meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah lagu tababaray oo qayb ka qaata nabadaynta iyo amniga. Puntland ammaanka waxyaabaha lagu xasuusan karo waxaa ka mid ah inay mar walba ay sameeyaan waxyaabo amniga xasilinaya oo ay geystaan ciidamadu. Tusaale, waxaa ugu dambeysay haatan laba dagaal oo kala dambeeyey oo ka dhacay Puntland, oo midkii xoogganaa weliba uu dhacay markii doomo ay la socdaan kooxo ka tirsan Al-Shabaab ay ka soo degeen xeebaha Garacad, kadibna ay isku fidiyeen ilaa iyo Suuj ilaa iyo Garmaal, halkaasi oo la ogaa dagaal 7 cisho ku dhow ama kaba badan socday in uu sababay markii dambe in Puntland ay iska caabiso kooxdaasi soo duushay. Awoodda halkaasi laga arkay waxay muujisay sida ay ciidamo Soomaaliyeed kasta meel walbay joogaan ay u awoodaan inay dalka difaacaan, waxyaabaha amniga wax u dhimaya ay ilaaliyaan, iyaga oo aan la caawinayn ama aysan Gacan ka heleen AMISOM. Aan ognahay kharashka ku baxaya inta uu leegyahay sanadlaha ah, kambilaha iyo askariga AMISOM lacagta uu qaadanayo marka la barbar dhigo askariga Soomaaliga ah lacagta uu qaadanayo. Taas waxay sababtay in dad badan ay ku dhiiradaan, waana ogeyn dagaalkaasi heerka uu ka gaadhay Soomaaliya. Kadibna waxaa jiray hadda ugu dambeysay dagaal kale oo ay bilad ku heleen kadib markii ay koox lala xiriiriyo inay ka qayb yihiin Daacish oo qabsatay Qandalana ay ka saareen. Ciidamo kala duwan oo hubaysan ayaa halkaasi tegey, waxaana mar walba oo howlgallada amniga la xiriira ay samaynayaan Puntland ay muujinaysaa ama la arkayaa oo astaan u ah khibradda ay dheer yihiin ciidamada kale ee Soomaaliyeed meelaha ay kala joogaan dhinaca amni sugista iyo la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda iyo dadka dhibaatooyinka geysan kara dhinaca amni darrada. Waxa aan dagaalkii ugu dambeeyey ee Qandala halkaasi ka hadlay saraakiil ciidan oo sheegay inay halkaasi ay ammaanka sugeen una baahan yihiin in mar walba ay joogteeyaan inay la diriraan. Puntland waxay ka dagaalantay, sidaan hore u sheegay, Suuj, Garmaal iyo Garacad. Waxay ka dagaalamaysay muddo dhowr sano ah Galgala, oo markii u dambeysay ay buurahaasi ay sheegatay Puntland inay wax ka saartay oo ay ciidamadeedu ay guula ka gaareen. Waxaa ku xigay dagaalkii Al-Shabaab ay kula gashay Mudug iyo Nugaal, waxaana haatan u dambeeyey dagaalka ay la gashay ama weerarka ay ku qaaday kaga saar xoogga ay kaga saartay kooxdii Daacish lala xiriirinayay Qandala. Waxaa haddana marka ciidamada qayb dhowrka qaybood u dhisan yihiin loo eego aad moodaa inay xoogaa khibrado badan ay helayaan. Waa sax inay dad badan aaminsan yihiin in Soomaalidu ay u baahan yihiin in la taageero dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca farsamada, oo dhinaca farsamada marka ay soo gasho ay qayb ka noqon karaan howlgallada dhinaca amniga, taas oo dad badan ay u eegaan in Soomaalidu ay u baahan yihiin in laga taageero dhinaca amniga. Laakiin halkan oo ah Puntland waa taas xoogaa way ka yar duwan tahay marka loo eego gobollada koonfurta iyo bartamaha, marka la eego aqoomaha farsamo ee saraakiisha ciidanka iyo ciidamada. Dood kale oo dadka qaar oo aan la kulannay waxay odhanaysaa in shacabka qaybtiisu ay ka qayb qaadanayaan, in aysan ciidamada mar walba ay baawarka ugu badan haystaan yahay shacabka oo mar walba iyaguna garab taagan. Waxaan xasuusanaa dagaalada ka dhacay Nugaal iyo Mudug iyo Bari oo haata Qandala u dambeysay, guulaha ay gaareen ciidamadu inta badan inay gacan ka geysanayeen shacab iyaguna daba socda oo taakulaynaya. Tirada guud ee ciidamadu waa xaalad ciidan, laakiin marka la eego tayada iyo qaabkay u shaqaynayaan waxay dhiiri gelinayaan in loo baahan yahay haatan in Soomaalidu aysan ka maarmi karto xilligan bay muujinayaan inay garab ka helaan ciidamo ajanabi ah. Doodaha nooca la xidhiira taageerada ciidan ee ajanabigu ay geystaan, wadamada deriska ay geystaan, dalalka dibaddu ay geystaan, dhaqaalaha lagu bixiyo, askarta lacagta fiican loo siiyo dadka ajanabiga ah, waxa ay marka waxa ka jira Puntland la eego ay su'aal gelinaysaa in ciidamada Soomaaliyeed ay iyaguna ka maarmi karaan in la taageero oo Soomaalidu ay isku filnaan karto haddii ay isku tashato dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe. Aad baan idigu mahad celinaya idinkana.
Meelaha kale oo aanay ciidamada AMISOM joogin waxaa ka mid ah Somaliland, oo iyadoo sheegtay in Somalia inteeda kale ka go'day, hase ahaatee weli caalamku aqoonsanya in Soomaaliya ay ka mid tahay. Somaliland waa ammaan, dhibaato kama jirto, doorashooyin ayaa ka dhaca oo xor ah oo dadku codkooda ay dhiibtaan, waxaana qeyb ka ah doorashooyinkaasi ammaankooda ilaaliya ciidanka gaarka ay Somaliland leeyihiin, ciidamadooda amniga. Dad badan ayaa aaminsan in ciidanka Midowga Afrika Soomaaliya ay u joogaan shaqo, hase ahaatee ay ka habboonaan lahayd in ciidanka Midowga Afrika lacagta iyo qarashka ku baxaya la siiyo ciidamada Soomaaliyeed, kuwaas oo mudan islamarkaana awood u leh in ay ammaanka sugaan. Soomaaliya waxaa la filayaa in doorasho ay ka dhacdo sanadkan. Doorashadan ayaa waxa ay tahay doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Haddaba ciidanka AMISOM door intee leeg arrintan ku yeelan karaan? Weerar ayaa ka dhaca maalin kasta magaalada Muqdisho, ma sugi karaan ammaanka magaalada Muqdisho? Waxaa ka dhisan ciidan dowladda Soomaaliya ee leeda oo ciidanka gaarka ah ee Gaashaan la yidhaahdo oo fuliya ama ka hortaga weerarada.
Muqdisho waxaa la weeraray dhowr meelood ay ka mid tahay xarunta Qaramada Midoobay UNDP ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la weeraray maxkamadda sare ee gobolka Muqdisho. Waxaa la weeraray hay-ada aad u fara badan oo magaalada ku yaalla. Hase ahaatee, ciidamadii naftooda u huray ee xarumahaasi galay dadka badbaadiyey ma ahayn ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee 20,000 ah ee Soomaaliya jooga oo 10,000 ku dhowaad ay Muqdisho joogaan. Waxay ahaayeen ciidanka Soomaaliyeed ee Alfa. Maxaa loo dhisi layahay ciidanka Soomaaliyeed ee Alfa? Dad badan ayaa aaminsan in Soomaaliya aan la dooneyn in ciidan loo dhiso. Qarashka faraha badan ee ku baxaya ciidanka Midowga Afrika wuxuu dhisi karaa 10,000 ama 5,000 oo Soomaaliyeed oo awood u leh inay hantaan awoodda qaranka dalka. Dowladda cusub ee Soomaaliya ee madaxweynaha cusub Soomaaliya waxaan ka rajayn doonaa inuu tayayo ciidamada Soomaaliyeed. Midowga Afrika waxa uu ku egyahay xilkooda in Soomaaliya ay ka tagaan sanadkan 2017-da bisha May soo socda ayuu ku egyahay. Waxaana iminka waddanka ka jooga 22,126 askari oo askari kasta u qaata 700 oo pound oo lacagta dalkan Britain oo u dhiganta $1,028. Sidoo kale dowladaha wadamadaasi waxaa la siiyaa calaa askari waxay ka qaataan $200. Bishii January 19-keedii ayaa 2007-dii ayaa Golaha Ammaanka Midowga Afrika ansixiyeen ciidan Soomaaliya la geeyo. Hase ahaatee, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey wuxuu qalinka ku dugay 21-kii February 2007-dii. Haddaba marka uu dhammaado mandate-ka ama sharciyadda ciidanka AMISOM oo ku eeg 31-da May ayaa laga filayaa in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo kuwa Midowga Afrika ay dib u eegaan qorshahaasi. Soomaaliya waxaa la sheegayaa in ciidamadeeda ay tababaraan wadamo fara badan, hase ahaatee aysan u diyaarsanayn hadda in awooddii la wareegaan sababo la xiriira iyadoo aysan jirin dadaal xoogan oo la gelinayo, qarash xoogan oo lagu bixinayo ciidanka Soomaaliyeed. Askarta Soomaaliyeed waxay qaataan $200 mushaara oo xitaa mararka qaar la waayo oo mararka qaar la helo. Guud ahaana barnaamijka inta ayaan caawa kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulantana dambe, waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore iyo farsamo yaqaan Maxamed Yare iyo Cabdisamed iyo Saciid oo barnaamijka gacniga siiyo leh. Sida iyo nabadgelyo. Barnaamijka Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha mogaan barnaamijka Xogta Dahsoon.